Faransiiska ayaa wada olole xooggan oo cunaqabatayn lagu saarayo dalka uu xafiiltanku ka dhexeeya ee Turkiga. Midowda reer Yurub ayay xukuumadda Baris ku cadaadinaysaa inay cunaqabatayn ku soo rogaan Turkiga, kadib waxay ku sheegeen diidma ay xukuumadda Ankara kala hor timid digniin ay hore u siiyeen Midowda Yurub, taasoo ku aadanayd sahamin shidaal oo badda Mediterranean-ka uu ka bilaabay Turkigu. Faransiisku wuxuu raadinayaa taageerada waddamada Yurub si bisha soo socota cunaqabatayn dhaqaale loo saaro Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa cambaareeyay ololaha Faransiiska iyo damaca Yurub ee ah cunaqabatayn Turkiga lagu soo rogo. Wasiirka ayaa ku tilmaamay mid aan cidna dan u ahayn. Waxaa xusid mudan in labada dal ee Faransiiska iyo Turkigu ay muddooyinkii dambe si gaara isku hayeen, iyagoo safiirada kala qaatay kadib labada hogaamiye ee dalalkan oo hadallo kulul isweydaarsaday. Erdogan ayaa ka cadhooday hadallo uu madaxweynaha Faransiisku ku duray muslimiinta, halka madaxweynaha Faransiiskuna uu safiirkiisa Ankara ka qaatay, islamarkaana eedeymo u jeediyey Erdogan. Bishii Oktoobar ayay Midowda Yurub soo saareen digniin ay Turkiga ugu baaqeen inuu ka laabto sahmin shidaal oo uu ka bilaabay balooqyo ku yaala bariga badda Mediterranean-ka, halkaas oo Gariiga ay ku muransan yihiin. Madaxweyne Erdogan ayaan dheg u dhigin digniinaha Yurub, iyadoo maraakiibtiisa sahamintu ay wadaan shidaalka, halka ay heleen ceelal dhowr ah. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.